Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Wuxuu idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan difaaca midnimada weliba qarannimada Soomaaliyeed. Guddiga amniga ee doorashooyinka Puntland ayaa ku ammaanay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland siday ku dhacday doorashooyinkii golaha wakiilada ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa isugu yeertay wasiirada arrimaha dibadda ah ee ururka Jaamacadda Carabta. Intaas waxaana qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Daawadal kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan difaaca qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadalkan ka jeediyay khudbad salaada Jimcaha kadib ayaa waxa uu ka hadlay damaca dheer ee dowladda Itoobiya ugu lahayd inay qaadato qeybo ka mid ah badda Soomaaliyeed iyo weliba dhulka Soomaaliyeed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in arrimahaasi yihiin kuwo horey lagu soo fashilmay, oo dowladda Itoobiyana iskuday walba ay doonaysay inay ku qabsato dhulka Soomaaliya ay ahayd mid fashilmay, isla haatan uu yahay fashiladii soo dhacay mid ka mid a fashilkan ku imaan doonaa damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay ku qaadato badda Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in aanay bixin karin dowladda, inaan la siin karin dowladda Itoobiya dhul ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, weliba bad Soomaaliya ay leeyihiin. Waxaana uu sheegay in dowladiisu dowladihii ku horreeyay ku imaan doona aysan bixin karin dhul Soomaaliyeed weliba bad Soomaaliyeed, taas uu sheegay inaan lagu dhicin arrintaasi, Muuse Biixina uusan siin karin dowladda Itoobiya bad dhul ka mid ah badaha Soomaaliya ay leedahay. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa ku booriyey dhalinyarada dadka ku dhaqan waqooyiga Soomaaliya falkaasi oo dowladda Itoobiya ee heshiiskiisa afgaradka ay kula saxiixatay Somaliland ay ka dhiidhiyeen. Waxaana uu sheegay in inta badan waxgaradkii siyaasiyiinta iyo awqaasha reer Somaliland oo xiriir ay la soo samey islamarkaana arrinka laga wada hadlay. Waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya.
Heshiiska ka dhacay waxaa lagu tilmaamay is-afgarad ee ka dhacay Addis Ababa ayuu ahaa. Horeyna waan uga hadalnay, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad uga hadleen. Dhallinyarada Soomaaliyeed weliba waa ku hambalyeynayaa dareenka ay ka muujiyeen arrintaas meel kastoo ay joogaan, hadday koonfur joogaan, hadday waqooyi joogaan, hadday galbeed jiraan iyo haddii ay xuduudaha dalka dibaddiisa jiraanba, magaca soomaalinimada iyo Soomaalida in maxaanku raha arrintaas looga wada dhiidhiyey waa noo wada muuqato, waa wada garanayna. Waxaan rabaa keliya inaan caddeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan aad iyo aad ayaan ugu kalsoonahay inaanay qabin dhulka Soomaaliya qaybo ka mida in la bixiyo. Horta waxaan rabaa waxa oo sheekada is-afgaradkaas uu ku saleeyay waxa waa dhul la bixiyey, waxa ka sokeeyo dhan waa sifooyin gadaal laga raaciyo, wax in lagu khafiifiyo la rabo, waa ijaarane iyo waa ganacsi iyo waa magaciisi iyo waa wax ka jira Ilahay abuur ma jiraan. Dhul lama kireeyo, dadku waa ka jira, laakiin dhul lagama heshiiyo. 20 kilomitr oo xeebta badda cas ka bilaabatay xuduudda Itoobiya, xuduud beenaadda Itoobiya gasha, waa la kireeyey. Muxuu ahaay meel ay mandiq ka tahay ama macquul ka tahay ma jirto.
Dadka waqooyi Soomaaliya degana arrintaas inaan raalli ka ahayn, waana nala soo hadlaan dadkooda waxgaradka iyo mas-uuliyiintooda dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadba. Shacabkana waaban aragnay oo jidadka waa kuwa soo baxay oo taagan oo hadlayaba. Waxaan rabnaa markaa, war dhulka Soomaaliya geyiga aan leenahay, shalay kuwii naga horreeyana ma bixi karin, mana bixin, annaguna ma bixi karno, kuwa naga dambeeyana ma bixi karaan. Cid bixi karta oo xaq u leh hal mitro dhulka Soomaaliya inay bixisaa ma jirto. In laga hadlaaba dembi aba, bixintiisa iska daaya, in laga hadla nafsadeedaaba muxuu ah yaa dembi ah oon suurtagal ahayn. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhulkaasi nagama baxo, nagamana bixin, nagamana bixi karo haddii ala yidhaha.
Guddiga amniga doorashooyinka ee Puntland ayaa ammaanay qaabkii ku dhacday doorashooyinkii golaha wakiilada ee maamulkaasi.
Waxaan u hambalyaynaa marka ugu horeysa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ciidamada dowladda ee ammaanka sugay oo shaqada haya dhammaantood, iyagoo u shaqeeyey sidii laga rabay oo ku habboonay in loo shaqeeyo. Ilaah baa mahad leh sida wanaagsan ee hawluhu u socdaan oo doorashada u socoto oo cid walbi ma taqaannaa ay raalli ugu tahay waxaa socda. Waxaan u sheegayaa dhammaan reer Puntland inay ku kalsoonaadaan doorashada socota iyo sida ay u socoto iyo amniga sida ay loo helay oo nabad loo yahay. Waxaana leeyahay, waxaanu insha Allahu rajaynaynaa in tan kale u xigtaana ay si fiican u dhacdo. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waxaan u mahad celinayaa oo soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoonka baarlamaanka la doortay iyo ciidamada amniga iyo dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan oo ay qayb lixaadle ka qaatay amniga sugidiisa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay waa in laga shaqeeyo amniga guud ee reer Puntland iyo amniga Soomaaliya. Soomaaliya wax isku xiran weeye. Doorashooyinkii baarlamaanka ee gabagabay inoo marayaan waa la doortay. Doorashadii madaxweynaha inoo hadhay, ciddii Ilaahay calaf uga dhiga ayaa soo baxaysa Ilaahay idankii. Waxaana la rabaa in qof walba uu ku kalsoonaado baarlamaanka Puntland oo codka dadka siinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa isugu yeertay dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee ururka oo ay ku midaysan yihiin Jaamacadda Carabta. Uu kardaya ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Ilyaas Sheekh Cumar, waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ururka Jaamacadda Carabta u gudbisay codsi ku aadan in la qabto shir deg deg ah oo ay isugu yimaanayaan golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta. Safiirku waxa uu xusay in shirkaasi looga hadli doono caqabadaha ka dhalan kara in si sharci darro ah loo dhammeeyo heshiiska is-afgaradka ah ee ay kala siixdeen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa looga baahan yahay inay arrintan ka lafaguraan, islamarkaana ay diiradda saaraan sida markaasi muhiim ay u tahay in la ilaaliyo xuduudaha bad iyo berri ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Jaamacadda Carabtu ay si kulul u cambaareeyeen heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee ay ku kala saxiixdeen badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Tallaabadan waxaa si weyn uga cadhooday Soomaalida dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan.
Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa isagu waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulkaasi.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, taasoo maalmaha soo socota ka dhaceysa magaalada Garowe. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa lagu magacaabay guddiga doorashada madaxtooyada oo ka kooban 7 xubnood. Waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame oo horey guddoomiye ugu ahaa guddigii doorashada guddoonka baarlamaanka. Dhinaca kale, waxaa maanta Jimcaha magaalada Garowe kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, waxaana kulanka gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Bare Shire iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise. Gudoomiye Cabdirasaaq oo shirka furay ayaa golaha la wadaagay in loo diyaargaroobo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Puntland. Dhanka kale, jadwalka doorashada madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale shuruudaha musharaxiinta ayaa si rasmi ah loo soo saaray. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ee Saake la magacaabay ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha doorashada hoggaanka sare ee Puntland. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la shaaciyey waxaa ka mid ah in musharaxa da-diisu aysan ka yareen 40 sano iyo inaan xukun maxkamadeed ku dhicin 5-tii sano ee u dambeysay. Sidoo kale guddiga ayaa shuruudaha ku daray in qofka u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland laga doonayo ilaa iyo $30,000, halka madaxweyne ku-xigeenka laga rabo $15,000. Dhowaan ayaa la filayaa in si rasmi ay u dhacdo doorashada maamulka Puntland, iyadoo hadda musharaxiin dhowr ah ay isku soo taageen qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland, oo ay ka mid yihiin madaxweynaha hadda talada haya Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Gaas. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Haruusi, iyadoo dhammaantoodna ay u wada tartamayaan inuu noqdo mid walbaba hoggaanka maamulka Puntland ee 5-ta sano ee soo socota. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ah ayaa isagu waxa uu 3 dhibcood iyo 3 gool uu siiyey xiriirka kubadda cagta maamulka Hirshabeelle, kadib markii cayaartii shalay ku dhex martay maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka cayaartidii ka socotay gobolka Banaadir ay halkaasi ku dhacday, ay ka dhacday shaqaaqooyin gacanka hadal ah. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaa arrintaas soo saaray. Waa kan wariyeyna Xasan Laki ayaa inoo hayaa faahfaahinta warkan.
Waa hagaag daawadayaal, guddiga dishibiliinka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa go'aankii ugu dambeeyey waxay ka gaareen ciyaartii shalay rabshado awgeed ee u istaageen ee u dhexeeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, kadib markii garsoorayaasha iyo guddiga ay dhegaysteen markaasi su'aalihii la weydiiyey garsoorayaasha iyo habka ciyaarta u socotay, ayaa ugu dambeyntii waxa ay xiriirka kubadda cagta, gaar ahaan qaybta dishibiliinka, ay soo saareen in saddexdii dhibcood ee kulankii shalay ee 0-0 72 daqiiqa sii marayey in guud ahaanba laga wareejiyey gobolka Banaadir, kadib markii taageerayaashooda la sheegay in ay sabab u ahaayeen inay socon weysa ciyaarta, islamarkaana ay dhalisay dhaawacyo dhowr qofood ka soo gaartay ciyaarta, oo wararku ay sheegayaan sidoo kale in calanwado ka mid a calanwadayaashii ciyaartii shalay waxyeelada ay ka soo gaartay. Xiriirka dhinaca disibliinka ayaa waxa ay soo saareen nuqulkan ay ku tilmaameen kadib markii ay warbixin ay ka dhegaysteen garsooraha iyo sidoo kale xer ilaaliyaha markuu arkay falkii uu ka dhacay ayaa la yidhi taageerayaasha gobolka Banaadir, markii uu arkay qodobka 10aad farqadiisa koowaad ayaa la yidhi ee xiriirka tartanka, markii tixgeliya ayaa la yidhi habsami u socodka tartanka, waxa uu go'aansaday islamarkaana uu go'aan ku gaaray guddiga disibliinka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed: kow, in natiijada ciyaarta dhibcaha la siiyey maamulka Hirshabelle, islamarkaana laga wareejiyey gobolka Banaadir, waxaana la siiyey saddex dhibcood iyo saddex gool, maadaama taageerayaasha gobolka Banaadir lagu sheegay in laga wadi waayey ciyaarta kadib markii qallaasii fooda ay markaasi ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa ku cad in haddii aysan qanac u jirin in ay u furan tahay in ay arrinkaasi racfaan ay ka qaataan. Shalay ciyaartu xiise ayay lahayd, 0-0 ayay maraysay, iyadoo taageerayaasha kumanaanka kun ah ay markii hore indhaha la raacayeen hadba sida ay ciyaarta u socotay, waxayna sababtay taageerayaasha in markaasi ay noqdaan kuwa go'aan looga gaaray kadib markii ay fooda ay kiciyeen kuwa gobolka Banaadir, sida qoraalka ay ku sheegeen guddiga disibliinka ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Sidoo kale shalay inta ay ciyaarta qaybihii dambe socotay gacanka hadal ayaa dhex maray macallin ka mid a macallimiinta tababar ama macallimiinta u ah dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ciyaaryahan markaa u ciyaaraya dhinaca gobolka Banaadir. Caqabadahaasi oo dhan markii la eegay ayaa waxaa lagu dhawaaqay in saddexdii dhibcood Hirshabelle sidaa loogu wareejiyo. Marka Hirshabelle dhibco ahaan waxay leedahay afar dhibcood ayay tegaysaa, maadaama dhibic hore ay ka soo heleen Galmudug, haddana ay haystaan saddex dhibcood, sidaana afar dhibcood ayay ku haystaan maamulka gobolka Banaadir. Xulkoodana waxa ay sidaa ay ku sheegeen haddii ay xitaa ciyaartaas bareej ku dhamaatay dhibic ayay ku heli lahaayeen, haddii ay badin lahaayeenna waxay ku heli lahaayeen dhibco kale oo waxay sidaa ay ku tegi lahaayeen afar dhibcood, haddii guulaystaana lix dhibcood sidaa ayay ku tegi lahaayeen. Xasale Kasraad Xasraadi ay telefishinka Dalsan, Stadium Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysay, waa nageynta. Dalsan TV, isha wararka sugan.